Horta annagu haddii gobolka Banaadir la yidhaahdo, ilaha dhaqaalaha waa ka degannahay, oo macnaheedu maahan dhul dowla kaliya inaan degannahay. Guryo annagu aan leenahay oo qurux badan oo beautifulana waa leenahay, businessyo waaweyn oo mallal ay ka mid yihiinna waa ku leenahay. Magaalada marti kama nihin, dhulka dowladdana kama aanan kicin. Dad jilicsan, dowlad adag oo dictatoriya oo 30 sano waddanka haysata dhulkan iska taabsato, dowlad iska siiday. Ninaan dalkan qofna ka deganayn ayaa inta iska yimid oo meel ka siiri waa dhul dowlad. Shacabkii oo dhan bu wuxuu ka dhigaba waxaan waxba lahayn. Annagu waxaan marka waa usoo tiri tacabeelnay, awowyaasheena u dhintay, dhulkeennii waaye. Fahmaysaa? Ma ahan dhul dowlo, waa dhul annagu aan leenahay oo milki u leenahay. Waa hore horaana dowladda noo sharciyeeyeen, waana loo kala sharciyeeyey. Boosaa qof walba leeyahay, wuxuu haystaa sabrloogo, qof qof ku soo xadgudbi karta male. Xasan ninkii qabiil ku difaaca waxa weye qabiilkaan ula hadlaynaa. Ninkii qaab dowladeed noola hadla oo yidhahda anagu shaqa kuma lihi Xasan Gurgurte, dowladdiisa ku mudahraada, karbaasha hub haddaa haystee iskaga dhiciya, ma haysano. Sabab anagu Abgaal aanu caynaaho ujeedda aan naga soo dhex gelaydana maba jirtaba. Dadka ay nugu baxdo caydooda iyo dagaalkooduna ma ahanba Soomaalida, ummado kaleetaa noo badan. Annaga muush maqaadi aan ka adeega noo badanayaan nin. Marka waxay tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ilbay far nooga haydaa, tooshashka ay naga daba shidanaysaa waa ujeedooyin cadcad. Waxaa la ii caddeeyey oo kaleeto meesha la yidhaahdo Xamarweyne ha noqoto in la gubay suuq dhan oo Xamarweyne ku yaalla, dab lagu dhejiyey, uuna ka dambeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Arrintaas waa caddaha, baaritaankeedana ku jiraa. Suuq dhana dab lagu dhejiyey, dabdamiisyadiina waa imaa diideen. Ganacsatada Habargidiraa iska laheed. Waxaana markii la dubiyey kadib la yidhi waddaa soo gashay meeshaan, waddaan laga samaynaa, heerkaasaa socda. Magaaladu ma waxay ka dhisantaa annagu intaan degannahay? Waddada ma waxaa laga dhisaa intaan degannahay? New dhegaysta, war new dhegayso, new annaga waxaa rabnaa Abgaalow hore waa isku fara saarnay, 4 biloodaan kala dhaansanay, waana ogtihiin waxa dhacay. Waxaa ku celcelisay markaas gobolka Banaadir unukaale. Gobolka Banaadirna unukaale laguma yeesho, walaalkeyga. Gobolka Banaadirna waxaa lagu yeeshaa meel ama waa lagu dhintaa oo dad baa kaaga dhinta, ama waxbaad ka beddeshaa oo shaqadeeda iyo nolosheeda si u kala socoto ilaha dhaqaalaha joogtaa. Midna ma joogtiin inaad saasay tahay. Waan ku xurmaynaa guddoomiyaha ina siinaa, waa niman taloo meesha lagu yimid aan idhaahnaa difaaceeni dadka nooga dhintay. Waray Afxaaraan kula dirnay oo Maraykanaan kula dirnay oo Soomaalidii kaleetaan kula dirnay oo Daarood kale heed. Intaba annaga dad nooga dhimanayeenoo target u ahayd. Amaal haddaad leedihiin ama dadnimo leedihiin, waxaan iniin qabannay iyo waxaan inii galnay waa ogtihiin. Kan hadda Xas kursiga ku fadhiyaa annagaa geynay meesha, waa og tahay. Dadaal intaan u marnay, shir koraa loo xiray, lambar afaraa loo xiray, intaa ogeeda dagaal loo galay, intii wiila nooga dhimatay waa ogeed, intiiba hal bacaad lagu soo ka dhigay.
Magaalada Muqdisho waa joognaa, awoodna waa ku leenahay. Cidoo ma arkin isheeg dee taas caad uga saaranta ma jirto. Reer haddii la dhaho waa la isxabadayn, haddii la dhahana cid adiga kaaga futo xun ma jirto. Runaa la rabaa.
Waa iga futuxun sida loo diriraada baran.
Maya, cid kaaga futo xun ma jirto.
Wallaahi billahi tala anigu waa tababarana, adaa iga futuxun, adiga kuma doosaana baraada halkaasaan tooro ku galaaniyo asayaabe wallah adiga wana ka naxsaani.
Taas Gaalkacyaa ku qabsa leeda Gaalkacyo.
Inta saarana asaan ka caani kala fotaan ka caani sideed jeer rugmaan. Wallaahi billahi wa tallah.
Su-aala kordhigaa keliya bis.
Dida.
Su-aasha kordhiga waxaa waaye, sabdiga waxaa lagu balansan yahay in dhulkaas laga qaado waxaa isheeg shacabka degan. Haddii laga qaado oo ay dhab noqoto, bootadan aan arkayna iyo faataanugtan aad baraha bulshada ka wadin, maxaa dhici doona? Bas balan.
Okay, waxaa dhici doonaan kuu sheegaa. Horta baraha bulshada waxaa aragtaa Habar Gidir midaysan oo aan hal qofna gees u socon. Waxaan kuu caddaynayaa hadday arrintaasu dhacdo in la dhihi doono dowlad oo Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay aa gobolka Banaadir ka jiri jirta waaye. In la dhihi doonaan kuu sheegaa, in la dhihi doono gobolka Banaadirna uu qad cagaaran yeelan doono, dowlad gooniya oo la yidhaahdo Habargidiriyana aan ka dhisan doono xaafkeena.